Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada sida tooska noogala socota ay kusoo dhowaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka heerka koowaad iyo heerka labaad ee markaasi ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha tartanka qaaradda Yurub ee Champions League ee isaga labadii cishay u dambeysay la ciyaaray kulamo ka tirsan wareegga 16 dhamaadka ee tartankaasi Champions League. Waa hagaag sacdow, haddii aynu sii gudagalno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya, kaasi aynu ku eegi doono tartanka ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ah liiga ay ku kulmayaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Haddii aynu soo qaadano kooxaha heerka koowaad, kulamadii toddobaadka laga ciyaaray, kooxda wasaaradda biyaha ayaa waxa ay la ciyaartay kooxda wasaaradda ganacsiga, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday kooxda wasaaradda ganacsiga oo 2 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda wasaaradda biyaha. Waxaa goolka koowaad daqiiqadii 18aad dhashatay kooxda wasaaradda biyaha, iyadoo uu dhaliyay ciyaaryaanka Aamiin Mustafe, balse daqiiqadii 40aad ee dhammaadka qaybta hore ayaa ay goolka barbaraha la timid kooxda wasaaradda ganacsigu, waxaana u dhaliyey Cabdirashiid Cabdilaahi. Haddana kooxda wasaaradda ganacsiga ayaa soo rogaal celisay mar labaad, isla markaasina dhashatay goolkeeda labaad intaanu dhammaan qaybta hore ee markaasi ciyaartu, waxaana daqiiqadii 45aad gool u dhaliyey ciyaaryahanka Khaalid Xasan. Natiijadii kulankaasina waxa ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay guushu ku raacday kooxda wasaaradda ganacsiga. Dhinaca kalena, kulankii dhex maray kooxaha dowladda hoose iyo duulista iyo hawada toddobaadkan, 2 gool iyo 1 ayaa ku dhammaaday kulankaasi, waxaana goolka koowaadba u seexay kooxda dowladda hoose ciyaaryahanka Khadiir Mustafe oo markaasi daqiiqadii shanaad isagu gool koowaad u seexay, balse kooxda wasaaradda duulista iyo hawada ayaa iyaduna barbardhaca la timid daqiiqadii lixaad ee ciyaarta, iyadoo u dhaliyay goolkaasi ciyaaryahanka Abshir Xasan, balse dhammaadka qaybta hore Sharmake Maxamed ayaa daqiiqadii 43aad u labeeyey markaasi kooxdiisa dowladda hoose oo gool labaad isaguna u dhaliyey, waxaana kulankani uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 ay guushu ku raacday kooxda markaasi dowladda hoose, oo iyadu aad moodeysaba in ay tahay kooxaha ugu cadcad in ay horyaalkan ku guuleysan karto, maadaama oo dhammaan ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi isku bahaysteen kooxdaasi dowladda hoose. Geesta kalena, kulankii dhex maray kooxaha asluubta iyo wasaaradda maaliyadda ayaa isagu waxa uu ku soo dhammaaday guuldarro xanuun badan oo kooxda wasaaradda maaliyadda dhabarka loo saaray, isla markaasina lagaga badiyey goolal gaadhaya 5 gool iyo 1, waxaana goolasha u kala seexay kooxda asluubta ciyaaryahanka Cabdifataax Axmed oo isagu laba gool dhaliyey, waxaana uu goolashaasi kala dhaliyey daqiiqadihii 30aad iyo 78aad. Goolka saddexaad waxaa seexay ciyaaryahanka Maxamed Cabdi oo daqiiqadii 73aad isaguna dhaliyey, halka Naasir Cabdi Aadanow 83 dhaliyey, halka markaasi Halac Bilanow isaguna daqiiqadii 91aad goolka shanaad u dhaliyey kooxda asluubta. Goolka madiga ah ee ay dhashatay kooxda wasaaradda maaliyaddu ayaa waxa uu dhashay daqiiqadii 50aad ee qaybta labaad ee ciyaarta, waxaana u seexay ciyaaryahanka Axmed Hindi. Natiijadii kulankan ayaa kusoo dhammaatay kooxda asluubta oo guul qurux badan markaasi halkaasi kala baxday. Kulankii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee markaasi horyaalka heerka koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa kulankii dhex maray labada kooxood ee waaweyn ee Goodir iyo Gaashaan, iyagoo markaasi labadan kooxood ay dhinaca kooxaha caasimadda taariikh fac weyn ay ku leeyihiin. Ayaa kulankan qaybtiisa hore lagu kala nastay 0-0, isla natiijo taasi la midana qaybtii dambe ayaa ay dhacday oo wax natiijaa lama kala leelin. Labada kooxood hujuum iyo weerar ayay isku qaadeen iyo weerar celis, balse laakiin ma ay suurtagelin inay labada kooxood guul ay kala keenaan ama ay markaasi dhibco badan kala faa'iidaan, balse dhibcihii loogu talagalay labada kooxood waa ay qaybsadeen oo kooxi kuma ay guulaysan inay saddex dhibcood qaadato.
Dhanka kalena, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa la kulantay kooxda wasaaradda ganacsiga, waxaana markaasi kooxda wasaaradda ganacsigu ay 4 gool iyo 2 u dhiibtay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulankan ayaa ku bilaabmay dardar weerar iyo weerar celis oo ay labada kooxood isku qaadayeen, balse daqiiqadii 21aad bay u suurta gashay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha inay goolka koowaad keensato, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Maxamed Maame. Iyadoo markaasi daqiiqada yar socoto ciyaartu, 3 daqiiqo kadib daqiiqadii 24aad goolka barbaraha ayay keensadeen kooxda wasaaradda ganacsigu, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Carabo. Haddana daqiiqadii 34aad ayay soo rogaal celiyeen kooxda wasaaradda ganacsigu, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Axmed Cabdiqaadir. Waxaana qaybta hore iyadoo aan dhammaan haddana gool saddexaad sii raacsaday ciyaaryahanka Carabo oo mar kale soo rogaal celiyey daqiiqadii 41aad. Markii qaybtii hore lagu kala nastay 3 gool iyo 1 ay ciyaartu marayso ay kooxda wasaaradda ganacsigu ku hogaaminayso, ayaa qaybtii labaad laysugu soo laabtay, waxaana markaasi qaybta labaad goolka labaad keensatay kooxda wasaaradda markaasi xanaanada xoolaha, waxaana goolkaasi u seexay ciyaaryahanka Maxamed Maame oo mar kale isagu soo rogaal celiyey. Daqiiqadii 59aadna goolka labaad u seexay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Balse kooxda markaasi wasaaradda ganacsiga oo saddex gool leh ayaa iyaduna mar kale haddana shabaqa soo booqatay oo keentay goolka afraad. Daqiiqadii 69aad ayaa uu haddana goolka labaad dhashaday oo mar kale soo rogaal celiyey ciyaaryahanka Axmed Cabdiqaadir. Waxaana odhan karaynaa kooxda wasaaradda ganacsiga maalintaasi waxaa guusha u hirgeliyey ciyaaryahanka Carab oo laba gool dhaliyey iyo ciyaaryahanka Axmed Cabdiqaadir oo isaguna laba gool dhashaday. Natiijadii kulankaasina 4 gool iyo 2 ayay kusoo gebagabowday. Haddii aynu eegno dhinaca hogaanka, sida loo kala hogaaminayo tartanka horyaalka heerka koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysana, kooxda Asluubta ayaa ku hogaaminaysa 7 dhibcood iyo 6 gool. Kooxda wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna leh markaasi 7 dhibcood iyo 3 gool. Dowladda hoose waxa ay leedahay 6 dhibcood iyo 4 gool, halka kooxda Goodir oo kaalinta afraad ku jirtaana ay leedahay markaasi 5 dhibcood iyo 1 gool.
Axmed Gurow. Dhanka kalena, kulamada heerka labaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa foodaystaray wasaaradda teknolojiyadda iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda ayaa daqiiqadii 36aad waxa ay dhalisay goolkeeda koobaad, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Cabdinaasir. Haafkii hore ee qaybta hore ayaa lagu kala nastay 1-0 ee hogaanka ku haysa wasaaradda cadaaladdu. Markii dib la isugu soo laabtay kulankani ayaa waxa ay wasaaradda teknolojiyaddu ay keentay goolkeeda barbaraha daqiiqadii 49aad, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Maxamed. Mar kale Maxamed ayaa soo laba kacleeyey, isagoo daqiiqadii 52aad 3 daqiiqo kadib u dhaliyay kooxdiisa goolka labaad. Cabdinaasir oo isagu goolka hore u dhaliyay wasaaradda cadaaladda ayaa mar kale goolka labaad kooxda wasaaradda cadaaladda ee barbaraha u dhaliyay daqiiqadii 62aad. Ciyaartu markii ay maraysay 71, Maxamed ayaa mar saddexaad goolka saddexaad u keenay kooxdiisa wasaaradda teknolojiyadda. 74 markay ciyaartu ahayd, Nuur Cabdi ayaa kooxda u keenay goolka barbaraha ee saddexaad. Iyadoo ciyaartu maraysa 3-3 ay labada kooxood isku dhaafi laayihiin ayaa ciyaaryahanka Cabdiqaadir uu daqiiqadii 77aad uu goolka afaraad u dhaliyey kooxda teknolojiyadda. Wakhtiyadii waalida ee daqiiqadaha 70aad ayaa lagu guda jiraaye. Yaxye Ibraahim ayaa hal daqiiqa kadib goolkii Cabdiqaadir waxa uu daqiiqadii 78aad uu dhaliyey goolka shanaad ee wasaaradda teknolojiyadda. Ciyaarta ayaa guud ahaan ku dhammaatay 5-3 ay wasaaradda teknolojiyaddu ay kaga badisay kooxda wasaaradda cadaaladda. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada ayaa foodistaray. Maxamed Axmed ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxda wasaaradda waxbarashada ciyaartu markii ay maraysay 3 daqiiqo. Haafkii hore ayaa lagu kala nastay 1-0 ay hogaanka ku haysay wasaaradda waxbarashadu. Markii dib laysugu soo noqday, ciyaaryahanka Awowo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa goolka barbaraha daqiiqadii 52aad u keenay kooxda wasaaradda warfaafinta. Ciyaarta oo gebagabadii ay ka harhsan tahay 12 daqiiqo ayaa ciyaaryahanka Maxamed uu kooxda wasaaradda waxbarashada uu keenay goolka labaad. Waxay ciyaartu guud ahaan ay ku dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay kaga adkaatay kooxda wasaaradda warfaafinta oo iyadu kulamadeedii hore soo badisay. Dhanka kalena, kooxaha ilaalada xeebaha iyo wasaaradda howlaha guud ayaa iyagu foodistaray kuna kala calaf qaaday barbaro 1-1. Daqiiqadu markay ahayd 15, Xamse ayaa goolka koowaad u dhaliyey kooxda ilaalada xeebaha, iyadoo haafkii hore lagu kala nastay 1-0 ay kooxda ilaalada xeebuhu ay hogaanka ku hayso. Markii dib laysugu soo noqday, ciyaaryahanka Axmed ayaa wasaaradda howlaha guud goolka barbaraha u keenay daqiiqadii 74aad. Guud ahaan ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay barbaro 1-1 oo ay ku kala calaf qaadeen kooxaha ilaalada xeebaha iyo wasaaradda howlaha guud. Haddaba Haddii aynu eegno kala sarraynta horyaalka heerka labaad, kooxda wasaaradda waxbarashada ayaa kaalinta koowaad fadhida iyada oo leh 7 dhibcood iyo 4 gool. Wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa kaalinta labaad fadhida, islamarkaana leh 6 dhibcood iyo weliba 6 gool. Saddexaad waxaa fadhida wasaaradda warfaafinta oo leh 6 dhibcood iyo 5 gool. Afaraad wasaaradda teknolojiyadda ayaa fadhida oo leh 6 dhibcood iyo 2 gool. Shanaad waxaa fadhida wasaaradda qorshaynta oo leh 4 dhibcood iyo 2 gool. Lixaad waxaa fadhida wasaaradda cadaaladda oo leh 4 dhibcood. Markana aynu tagna qaaradda Yurub. Kulamadii laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub ee Champions Leagueha ayaa waxaa foodaystara kooxda Juventus iyo weliba FC Porto. Kooxda Juventus ayaa waxay kaga adkaatay kooxda FC Porto 3-2, iyadoo kooxda Juventus gebi ahaanba laga cidhib tiray tartanka Champions Leagueha oo ay guud ahaan ay ka hadhay. Kooxda Juventus ayaa looga baahnaa in ay ku badiso 4-2 amba 1-3 gool, se ma aysan suurtagel oo waxay guud ahaan ay macasalaamisay tartanka Champions Leagueha. Dhanka kalena kooxaha Borussia Dortmund iyo weliba Sevilla ayaa foodaystara iyagoo 2-2 ku kala baxay. Ise waxaa xusid mudan in kooxda Borussia Dortmund ay usoo baxday tartanka Champions Leagueha. Kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ayaa cidhib tirtay kooxda ka soo jeeda dalka Spain. Sevilla ayaa macasalaamisay tartanka Champions Leagueha iyadoo ay taagan tahay wareegga sideedda, islamarkaana ay sugayso kooxda ay ku beegmi doonto. Borussia Dortmund ayaa xil ciyaareedkan qaab ciyaareed aad qurux badan ku jirta, iyadoo oo la loolin kari laayahay ciyaaryahanka Haaland oo isagu goolashiisu ay noqdeen sida daadka. Sevilla ayaa sidaasi ku macasalaameysay tartanka Champions Leagueha.
Waa hagaag Sacda, weli waxaanu ku guda jirnaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Habeenkii xalay ahaana waxaa wada kulmay kooxaha Liverpool iyo RasenBallsport Leipzig, kooxda loo yaqaana ee ka dhisan wadankaasi Jarmalka. Kooxda Liverpool ee ka dhisan wadanka Ingiriiska ayaa 2-0 kulankan iyada ku xaaqday kooxda Leipzig, sidaasina iskaga xaadirsay isku darka labadii kulan golashii ay markaasi dhashatay kooxda Liverpool, sidaasina ugu gudubtay wareegga sideeddamaadka ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League, iyada oo markaasi kooxda Leipzigna ay sidaasi kaga hadhay tartanka iyadoo taagan wareegga 16 dhamaadka. Haddaba haddii aynu eegno, kulankan ayaa ku bilaabmay dardar labada kooxood weerar iyo weerar celis ay isku qaadeen. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay 0-0, la kala leelin waayey wax natiijo ama wax golala oo labada kooxoodba ay weerar isku qaadayeen, balse wax golala aan la kala dhalin. Qaybtii labaad markii lasugu soo laabtay, daqiiqadii 70aad ayay u suurto gashay kooxda Liverpool inay goolkeeda koowaad keensato, waxaana u seexay ciyaaryahanka Maxamed Salaax kadib kubad qurux badan oo uu ka helay ciyaaryahanka Diogo Jota. Daqiiqadii 74aad ayaa haddana waxaa soo rogaal celisay kooxda Liverpool oo dhashatay goolkeeda labaad oo deg deg ahaa oo ay u dhexeeyeen muddo qadar ku siman 4 daqiiqo, waxaana u dheliyey ciyaaryahanka Sadio Mane kubad qurux badan oo uu ka helay Divock Origi oo isagu markaasi kubad qurux badan siiyey. Natiijadii kulankan ayaa kusoo dhammaatay 2-0 ay guushu ku raacday markaasi kooxda Liverpool oo joogta garoonkeeda Anfield ee wadankaasi Ingiriiska. Dhanka kalena Sacado, kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona ayaa markaasi kulmay, waxaana kulankani uu ka dhacay garoonka kooxda Paris Saint Germain ee wadankaasi Faransiiska. Kulankan ayaa kusoo idlaaday barbardhac 1-1, waxaana markaasi qaybta hore ee ciyaarta heshay markaasi gool rikoodha kooxda Paris Germain, waxaana goolkaasi u saxay ciyaaryahanka Kylian Mbappe. Daqiiqadii 37aad ayay haddaba kooxda Barcelona iyaduna u suurta gashay inay goolka barbaraha keento, waxaana u dheliyay ciyaaryahanka Lionel Messi, waxaana sidaasi markaasi tartanka qaaradda Yurub ee Champions League markaasi iska xaadirisay kooxda Paris Germain oo isku darka labadii kulan goolashii ay keensatay kaga adkaatay in ay markaasi ka cidhib tirto horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League kooxda Barcelona. Waxaana ay kooxda Barcelona sidaasi ku macasalaameysay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyadoo ku hadhay wareegga 16 dhamaadka.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha waad kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Axmed Cabdi Caydid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid oo qeyb weyn ka ah barnaamijka.
Waa farsamadii Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Dhammaantiin iyo dhammaanta intaynu toddobaadka dambe ku wada kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
asalaamu calaykum wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.